Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Qaramada Midoobey oo soo saartay go'aan rasmiya oo ku socda Somaliland. Haddaba muxuu yahay qorshaha ugu weyn ee go'aankaasi? Maxaa ka jira inuu hirgalay aqoonsigii Ciro oo war farxad leh markan uu u soo yeeray mucaaradka Muqdisho oo awood lagu hor istaagay, dowladda Soomaaliya oo la soo baxday awood ciidan, xaalad khatar ah oo ka jirta gudaha caasimadda, Turkiga oo si toosa ugu milmay siyaasadda Muqdisho, siyaasiyiinta oo xilligan wajahaya cadaadis xooggan, diyaarado dagaal oo lagu arkay hawada Muqdisho, macluumaadkii ugu dambeeyey doorashooyinka Baydhabo ka socda, Aadan Madoobe rajada uu qaba hadda, xogtii ugu dambeysay qalalaasihii ka taagnaa Baydhabo halka ay ku dambeeyaan, xogaha sidoo kale laga helayo akhbaaraadka ugu dambeeya caalamka iyo waxa nagu soo kordha inta barnaamij wareedkeena aynu ku guda jirno ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u guda galno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu ku soo gudbinno, adiga oo rukumanaya barteenna Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 10-ka bisha May, Axad. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey maanta Soomaalida iyo caalamkana, aynu ku bilownay Qaramada Midoobey waxa ay si rasmi ah dhankeeda u soo saartay go'aan ku socda Somaliland. Go'aankan ayaa la xiriira tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrimaha sida gaarka ah ugu saabsan aqoonsiga Somaliland iyo mashruucyada hirgalay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in Qaramada Midoobay markani ay si deg dega u qaadayso tallaabooyin lagu horumarinayo qorshayaasha aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeeyey socday, kaasi oo la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan. Qorshaha sidoo kale waxaa ku jira in lagu dhawaaqo tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland, iyada oo la cuskanayo qaybo ka mid ah qorshayaashii iyo go'aanadii ugu cuslaa. Israa'il iyo Imaaraadka ayaa arrintan hore uga shaqaynayay, dowladda Maraykankuna kama aysan marnayn, taasi oo suurto gelisay in ay Somaliland hesho garab siyaasadeed oo culus iyo tallaabooyin waaweyn oo ciidan oo aad markaasi loo qaadayo, iyada oo noocyo kala duwan oo xoog leh ay markan arrimahan ku lug leeyihiin. Waxay ku adkaysanayaan Somaliland dhankeedu markan in ay go'aankooda ka dhabeeyaan oo mowqifkooda halkoodii ayuu taagan yahay, taasi oo ka dhigan in markaasi ay sii xoogeysanayaan xiisadaha ka dhashay aqoonsiga iyo tallaabooyinka loo qaadayo. Mowduucan inaysan ka laabanaynin ayay hore Ciro iyo xukuumaddiisu ugu doodeen, weliba ay go'aan ugu gaareen, taasi oo hadda keentay in lasii dardargeliyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee go'aanada waaweyn ee aadka u culus ee issoo tarayey. Sidoo kale waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in ay tallaabooyinkani sidoo kale u qaadayso qorshaheedii ugu dambeeyey xukuumadda Ciro, waxaana ay garab rasmiya markani ay ka helayaan dhanka Qaramada Midoobay oo go'aankooda ku adkaystay, tallaabadana ka dhigay tallaabo ay ku horumarinayaan mowqifkooda iyo go'aanadooda gudaha, taasi oo xoogga lagu saarayo aragtiyadii ugu dambeeyey ee lagu difaacayo tallaabooyinka ay Qaramada Midoobay sida gaarka ay u qaadayso. Tallaabadan iyo qorshahan hirgalay ee aqoonsiga Somaliland waxa ay ku soo aadayaan ama imaanayaan xilli uu aad u sii adkaanayo xaalka siyaasadeed ee dunida, qallaasaha Bariga Dhexe ka taagan iyo culaysaadka Israa'iil qudheedu ay wajahayso, iyada oo aada looga shaqaynayay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Sidoo kale xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in arrimahani ay ku soo aadayaan xilli la dardargelinayo munaasabadda 18-ka Mey ee ay Somaliland ku xuseyso maalinta qaran ee weyn, maalintaasi oo ah maalin ku astaysan in ay Somaliland guulo waaweyn gaartay, tallaabooyin badan oo khatar ku ahaa, halise kusoo fool lahaa iyo waxyaabo badanna laga hortagay oo laga hor istaagay.
Si aysan dhibaatooyinkaasi saameyn ugu yeelan. Waxaana mar kale ay u muuqataa in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo arrimahan la xiriira, loona qorsheeyey si gaar ah markani in loogu soo afjarayo tallaabooyinka aadka u culus ee taagan. Qaramada Midoobay ayaana ku adkeysanaya mowqifkan. War farxad leh ayaana Ciro u soo yeeray markani. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, xaalkeedu ma sahlana, waxaana ay gaartay heerkii ugu dambeeyey kadib markii awood ciidan laysku maquuniyey. Mucaaradkii Muqdisho ee Golaha Samata Bixinta ama Golaha Mustaqbalka waxa ay hadda wajahayaan cadaadiskii ugu dambeeyey kadib markii 24-kii saac ee lasoo dhaafay dowladdu ay awood militari ku hor istaagtay qorshihii ay wadeen mucaaradka ee banaanbaxyada waaweyn ay ku qorsheynayeen inay ku gilgilaan caasimadda. Waxaana taasi ay keentay in si adag markani looga soo horjeesto qorshahaasi. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mid mid loogu xayiray goobaha ay ku sugan yihiin, iyaga oo awoodi waayey inay ka gudbaan marxaladaha arrinkan taagan ayaana abuuray xaaladihii ugu dambeeyey, waxaana ay ciidanku is-hor istaag ku sameeyeen mucaaradka. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo daadiyey waddooyinka, waxaana ay celiyeen xubno ka mid a mucaaradka oo doonayay inay aadaan banaanbaxa maanta ka dhacayay magaalada Muqdisho ee loo qorsheeyey in markaasi ay goobo gaar ah isugu tagaan. Markii hore mucaaradku waxay ku adkeysanayeen in laisugu tago goobo ay asteeyeen oo u badan dhulalkii shacabka laga dumiyey, balse markii dambe waxaa dowladdu ay ku adkaatay dagaalka mucaaradka ay la gashay, iyaga oo ku qasbay in garoonka Injineer Yariisow lagu cadaadiyo in mucaaradku ay ogolaadaan inay tagaan. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha la celiyey ay markaasi ahaayeen kuwo doonayay in ay beddelaan taatikada mucaaradka, qorshahana ay si gaara ugu jireen. Waxaana ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Caynte oo u socday guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, halkaasi oo ay rabeen in ay ka aadaan banaanbaxa maanta mucaaradku u qorshaysnaa in Muqdisho ay ku qabtaan. Xubnaha sidoo kale la hakiyey Xasan Cali Kheyre ayaa qayb ka ah, xildhibaan Faa'ise Jeyte oo xildhibaanada federaalka ka tirsan ayaa iyana qayb ka ah, oo weliba gaarigeeda la geliyey black listiga, taasi oo ka dhigan in ay gaareen mucaaradka heerkii ugu sarreeyey ee awood loo adeegsanayo. Waxaa sidoo kale ciidamo la duldhigay goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ugu saameynta badan, sida Shariif Sheekh Axmed oo miranaayo lagu hareereeyey, saacadihii ugu dambeeyeen ku wajahaya halkaasi cadaadis xoogan, walow markii dambe bannaanka gurigiisa uu soo istaagay banaanbax kooban oo aan wax badan qaadanna halkaasi uu ka dhacay. Dowladduna ay aad u xakamaysay awoodda banaanbaxyada mucaaradku ay qorsheeyeen, marka laga reebo banaanbax aan sidaasi usii buurnayn oo ka dhacay Dayniile, balse ay ku naf waayeen ilaa iyo saddex ruux kadib rasaas ciidanka dowladdu ay u adeegsadeen dadka banaanbaxa dhigayay oo rabshado halkaasi ka abuuray. Mas-uuliyiintan guryahooda lagu celiyey iyo goobaha ay isugu tageen waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale xubno kale oo muhiim u ahaa mucaaradka, kuwaasi oo guriga Cabdi Qeybdiid lagu xayiray kuna qabtay shir jaraa'id oo ay ku sheegeen in loo diiday in ay bannaanka u soo baxaan, awood militarina lagu hor istaagay. Xubno Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Yuusuf Gamaadiid ay qayb ka yihiin oo xisbiga Sheekh Shariif ee Himilo Qaran ka mid ah ayaa iyaguna miranaayo ku wajahay cadaadis xooggan iyo tallaabooyin dowladdu ay qaaday. Qorshaha ayaa ahaa in dibadbaxa uu bilowdo 11-ka duhurnimo ee maanta, balse ma dhicin. Mucaaradka ayaana laga fashiliyey banaanbixii ay qorsheynayeen iyo tallaabooyinkii ay qaadayeen oo dadaalada ugu badan ay ku bixiyeen. Arrinta ugu weyn ayaa ah in mucaaradka ay markaasi qorshihii ay soo wadeen maalmihii lasoo dhaafay ugu dambeyn La fashiliyey. Maxamed Xuseen Rooble, Kheyre iyo xubno kalena garoonka diyaaradaha Muqdisho ay soo dhaafi waayeen, halka xubnihii kale Mirnaayo iyo sidoo kale Saybiano lagu kala xayiray, waxaana ay ku kala sugnaayeen guryaha Cabdi Qeybdiid iyo Shariif Sheekh Axmed oo ay dhinacyadu gaareen saacado ka hor xalay, halkaasina lagu hareereeyey. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa si rasmiya ugu biirtay siyaasadda gudaha, waxaana ay ku milantay dagaalka mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya. Gaadiidkii dagaalka ee beebayaasha Turkidu ay keentay iyo ciidanka gaarka ee Turkidu ay tababaraan, sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Turkida ee F-16 ayaa qayb ka ahaa howlgalka lagu joojiyey mucaaradka laguna hor istaagay. Mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in dowladdu ay awood militari adeegsatay, taasina ay abuurtay in markaasi xaaladdu ay kasii darto, gaartana heerkii ugu sarreeyey kadib baqdin iyo xaalado culus oo taagnaa. Haddana waxa ay u muuqataa mar kale in tallaabooyinkan ay qayb ka noqdaan. Turkiga ayaa ku milmay dagaalkan, waxaana ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taa oo ka dhigan in si deg deg ah qorshahani loo qaaday. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo la kiciyey saakay subaxii hore, mucaaradkuna ay cabsi badan ka muujiyeen, ayaa qayb ka ah howlgalka Turkiga uu markaasi ku hor istaagay qorshihii socday. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, doorashooyin ayaa halkaasi ka dhacay maanta gelinkii hore ilaa iyo hadda waan idinla hadleyno oo ay weli socdaan. Waxaa maanta deegaanada Koonfur Galbeed si rasmi ah uga bilowday doorashooyin qof iyo cod ah oo loogu soo dooranayo golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee maamulkaasi, iyada oo codkiisa uu dhiibtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo sidoo kale u sharaxan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Doorashooyinkan ayaa si isku mid ah uga bilowday 13 degmo oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose, Bay iyo Bakool, iyada oo si buuxda ay uga qayb galeen dadweynaha Koonfur Galbeed oo maantay u dareeray goobaha codbixinta ee loo asteeyey doorashada. Sida uu sheegay guddiga doorashadu, waxa uu loolanka u dhexeeyaa 15 urur siyaasadeed oo isku diiwaangeliyey ka qaybgalka qaadashada ama markaasi ka qayb qaadashada doorashooyinka golaha wakiilada Koonfur Galbeed, iyaga oo ay soo sharaxeen ilaa iyo 394 musharax oo isugu jira rag iyo dumar, doonayana inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub oo soo dooran doona madaxweynaha. Sidoo kale golaha deegaanka waxaa ku loolamaya 18 urur, sida markaasi ay sheegeen guddigu, iyada oo ay soo sharaxeen ilaa iyo 1297 ruux oo isugu jira rag iyo dumar, u badan weliba dhalinyaro, sida guddigu ay shaaciyeen. Shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa maanta qoray taariikh cusub, iyada oo muddo 57 sano ka badan kadib markii ugu horreysay ay si toosa uga qayb galeen doorasho qof iyo cod ah si ay u doortaan hoggaankooda. Doorashooyinkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisad culus oo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo mucaaradka, taasi oo haatan si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, oo xiisaddu ay ka taagneyd saacadihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyaduna halkaasi ay ka socdeen, walow ay markaasi isbedbedelayeen xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed iyo tallaabooyinkan la xiriira arrimaha ugu dambeeya ee go'aanadan sida degdega ah isku beddelaya. Dhinaca kale, markan haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, si gaar ah haddii aynu markaan u eegno, Mareykanka ayaa sii wada tallaabooyin sii adkeyn kara wadahadalka xilli arrintu ay gaartay Shiinaha. Mareykanka ayaa qaaday qorshe kama dambaysa oo arrinkan la xiriira, waxaana uu markaasi ku adkeysanayaa tallaabooyinkan, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira dagaalka Iiraan. Iyada oo weliba ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ayaa haddana Mareykanku waxa uu ku adkeysanayaa in lasii wado wadahadalka, haddana ay muuqato in awood kale laysku muquuninayo. Shiinaha ayaana kusoo biiraya dagaalka Bariga Dhexe ka taagan.
Iyo xaaladaha culus ee markaasi halkaasi ka taagan oo Maraykanku weli uu ku adkaysanayo qorshihiisii hore. Cabsi badan oo jirtay iyo xaalado taagnaa ayaana sii adkeeyey mashruucyada iyo go'aanada waaweyn ee arrimahan la xiriira, oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey hadda loo qaaday qorshaha sida gaarka ah uu socday. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeennii maantana waa naga intaa.